Xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Cali Nuur Cali, iyo magaalada Baydhabo ku bilaabay abaabul ciidanahana si oo la fadahaya inay xoreeyaan deegaanada farakutiriska ee kooxda haraadiga Al-Shabaab iyo gacanta ka hayaan. Unka horeen waliba goobta ku hadalay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamiin Madaruur, soona sheegay in shacabka in diyaar garoobeen sidii oon isku dul qaadan lahaayeen dhibaatooyinka kooxda nabad iyo nolol diidka ee Al-Shabaab.
Dadka shacabka diyaaru lanwilay kaba meeloo kase dhula kase maha. Marka way noofa intii un ishoreynan ciidanka booliiska haddii un inin way ninku baahanya dadkan hormuudyo nagnan, hormuudka Baydhow nagnan, hormuudka dagaalkana nagnan alafade oo bannan la dagaalagnan. Way la ninku baahanya dagaalagnen nimiyaw mayla raayis shabaabkan isku reebnen. Shabaab umatan ola leey, naftaan ola leey, ehelkaan ola leey, aaday aawkay waalidkaan ola leey. Wayna ninku baahanya madun war umataas ku buridi odigoo warjay dhegasin weeray gol dhinigoo nijaas ku ee malku tukudi koreeri. Wayna ninku baahanya nimiyaw diyaar garownen hamiin welba mayla raayis arigaduda roog mukuudila roog inta ku baneen. Marag dadka shacabka diyaaru, dadka baadiyi sidii horaan qobsahayan mu qobsadahayan mayleyin inta lamika hordhaan lama malkiinsheen hiblawsi inta koyen, hiblawsi inta koyen, hiblawsi inta roogaan leey. Dhinigan walaagi awlaadiyo yoo dhon haqeana lakasa farowjeen kirin yoo dhon way bariwana mayla raayisa tabarow i mintaani i idaayin i 20 jaraw i saydheelow iyo jiirtaga ka buuhan. Hoobnin jarang manin jarang 60 kilomitir manin jarang hownaatan tuku dhaagnan medraayisi meliyo haskargaananga rugaag. Marka wayna ninku baanya nimiyaw digaal an diyaar garownen umatan dhimisho ogolaanen.
Ilyaas Cali Nuur Cali, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, oo uu sina la hadalay ciidanka iyo dhinisha kuboori shacabka iyo ciidanka inayo isku kaaladan sifaynta kooxda haraadiga ee Al-Shabaab.
Maybu waa hadalka masiinka dheerayo waa lala sheegi lahay hortee la sheegi geeka dhanaa surnayten. Anina maybu waa kelimad oo dhiirigelina le kasii darsade aan ku badanayna lama dagiga saddex dagiga dalkii dadka hordhaantib wal difaacay, haddana difaaciya lama jibaar lafadahay intaas leyu micnaasha ma ee walmay difaacaan hordhaanti horeyna wala an difaacasen, haddana difaacigi lasii hoojiye nimankii khawaarijta haayeen horna isku fogeeye wal haga qobadee wal ku takhalluso ley waay deegaanadana xuraysadaan lew ulajeedadii hadafka lankasta. Marka haddii geedka carabka ka dagaalanta, galanta ka dagaalanta, maalka ka dagaalanta, lankasta geedka taasa teeganta. Marka lankii maalka dagaalamo koro, lankii carabshay ka dagaalamo koro, jihaadkaba markii la sheego saasu jihaadka lakiin sheego maybo lankoona maalshay ka dagaalame, lankoona carabshay ka dagaalame, lankoona maybo naftiisa ka dagaalame. Dadna haanasba iska darsadaayan maalshay dhiibe, carabshay ka dagaalame, naftisna kasii dare. Marka iidan mahadsantiin anagoo hadalka siinka dheerayaana kacdoonka kusoo argaytan guud ahaan Soomaali unayna isku shabiinen walayga gobodo korna gobonen wali dili kor hal diloy, wali has dhiibeen has dhiibeen. Maybuwa deegaanadan xuraysanoy fursadda hadda teegantaal ku faa'iidaysadoy waay. Geedi may leer jinka boodi bootin may halulushima leh. Hadda may la faday geeka uni roogna isin roogdan noolin sidii aaraare dad meel in isku saartiya geeka may la faday shabaab meel in isku saaro la faday dhiigga korkinga ka jara may buu antan layla dulqaado kor kacdoonkan socda oo tariinkan socda uniina ku hirna ma fadaan aynana ernay wala siin gurmude dadkan dhidhiifana wala isku reebo waayano koralinku koy aynana ernay sida dadka ankahen uniina ankanoy xuduudana ilaalsanoy deegaanadana ilaalsanoy. Anna mayba ka dardaaramay ciidamadii isingo e may geeka ka dardaaramay fadhagantiuna ku kana dadkaana buraarijiina dhiirigeliina ay haay inte ku kooyi may sheegahay may ka hadalahay may leey nanis eran taasa ka dardaarameen jiifkaalku kohoy wali hasooda argahaytan daadka hasooda argahaytan daadka soobanii korkoy deegaanadii daadkaas ka fadheedan wallaahi beriy berliin ku kiyown male tabarna min helaasan intilay maag farunyoonka dhedhegaasan saaslay ka baaba'an inti taas niindeerna. Marka xuduudo Meeli Koonfur Galbeed ka egta ilaa hadda inta laku dhagaaga hal xuraysadoy. Ana taasa ka dardaarame ciidamada eedan mahadsantiin, naftinga biyahaytan, waqtiga biyahaytan. Geedka ay la fiirinay ay haay i qabiilkee i inta kukooy i inta injeedi i ulajeediis may ati i hadafjay may ati i may damacsanyi i walaagas dhan meel halasku dhikoy. Geedka may bo midnimo Koonfur Galbeed korshe kolshe waa la deeri kaha oo midoowa Koonfur Galbeeday kaha oo midoowa.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo Jenaraal Ciirow oo kuwada tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya yeese adag in la dardaarmay shacabka iyo ciidanka Koonfur Galbeed iyo oonan sheegan iniyo in diyaar garooban dagaalku dhan ee kooxda maleeshiyada ee Al-Shabaab.
Maxaa loo baahan yahay, nimanyow? Nimanyow, dadkan annagoo kale waay aan iska dhicin. Qori aan haysanaa, qoriyay haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayeen, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahay ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofki. 5,000 oo diyaaradda haddii $5,000 waay, 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Soo inaan wareerka ku galna maaha ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelaynaa. Shacabkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihiin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan ka beddelaynaa. Waa laga beddelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaa waaye aan ismaqalno. Booliiska meeluu fadhina waa dagaalamaa ma jirto. Booliiska asigaa dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed ka ah. Dagaalaa la aadi, isdiyaariy, u diyaargarooba. Naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena. Diyaargaroobana, dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimid oo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Markaan isxoraynaan soo noqonayna. Wabilaahi tawfiiq.
Ani arday un kacdoonkaas ku qiib qaadana, waana mayl raay nimankan firxadka eh oo gobollada dhexe haddaha ku jabi oo una dhinikan hambahi ini arday ku horseen oo arday owlaadiyo afka kawadada geeka dheebe eyin ini una ku horseena nimankan arday isku gobana yaa arday waajibni eh en. Laakiin ma dhii doonto insha Allah. Shacabkii keegna haan la isticmaalay maadaama yo eyin haddee shacabkii kale oo gobollada kale kahi arago hayan yo shacabkii keen arago hayan. Marka mayli may qaybta inka wiin mayli ku faday ini arday qaadadaan mayla raay shacabka Koonfur Galbeed ini arday qaadadaan, ini xataa lanki goro wadana ini era mayla raay afar anta ka dhuumudahayd telefoon usadira. Kolley taas mayl kula hadala doona, mayla raay en bulshada yaa kula hadala doon. En arrintaasay arrin eed muhiiman ew oo sharafteen, karaamadeen, sumcaddeen arday en khusaytu isignaftatiin nololin intu ku faylaadas hooba shabaab dhulkan laku xuray. Waayo exercise halaas tuuleed aad ka dhalatay ambahaas isku lugaas isku seedaas dukaanko yara ku furudaas yacni wayba kiin furun mayla raayi en optione badan hakiin bahe oo aad arday ka noolada kor nololaan ka hagaaji korto, owlaada arday en iskoolka jeysada korto. Haddaba way roogan, laakiin may lafaday dadki free nagadan oo arday ada option yani in aad degi korto magaalada cornershe oo aad option laan adoo laafiyoos stationka ha baa korto mashaqada aan kooy korto. Ogna hadda duruufo isku jara. Marka may liinbaahnya ini arday una kacdoonkan ku qeyb qaadan wala bersho gunnimo waay.